Sidii ay waaga dhoweyd nimanka cadowgihii ee khawaariijtii ay deegaankeenna u soo galeen, tallaabadii laga qaaday ee quruxda badnayd ee lama ilaawaanka ahayd ee guusha ahayd ee ciidanku uu ka qaaday, laga bilaabo waxaa weeyaan howlgalkii berigaa la bilaabay ilaa hadda wuu socdaa. Waxaa weeyaan iyada oo mar kasta aan hadduu ciidanka yahay iyo hadduu shacabka yahayba iskaashi qurux badan oo waxaa weeyaan gacanqaad iyo abaabul shacabba leh, iyaga oo mar kasta argixisada dhaqdhaqaaqeeda iyo kolba waxyaabaha ay leedahay aad u geysatid shacabka iyo dalka iyo deegaanka, annagoo la soconna, ka warqabna, waxaa weeyaan habeen iyo maalinba u taagan saan gacan bira ugu qaban lahayn cadowgan khawaarijta ah ee naflacaaridka ah ee naf iyo maal midna aan reebaynin ee ummadda dhiiggooda caadaystay ee bannaystay. Waxaa weeyaan cadowga mar kasta waxaa naga go'an sidaan cadowga ula dagaali lahayn, u soo afjari lahayn. Waxaa weeyaan deegaankeenna iyo dalkeenna Etoobiya midna ayna dib ugu soo noqdeen. Saan ku soo afjari lahayn baa askariga ugu yar iyo ka ugu sarreeyahay habeen iyo maalin ba aan ku seexannaa. Waxaa naga go'an hantida shacabkanaga sharafta leh ee qaaliga ah, hantidiisa iyo iyagaba inaannu mar kasta naftooda iyo maalkoodaba inaan badbaadinno. Waxaa weeyaan nimankaana inayna cabsi mar raba shacabkanagu aynu uga seexanno. Khawaariijtu waxaa weeyaan waad la socotaan, isku day bay sameeyeen, deegaankay soo galeen. Waxaa weeyaan tallaabadii laga qaaday berigaa ilaa hadda waa la sii wadaa, mid laga hadhi doonana ma aha. Marka waxa weeyaan hadda ka hor ha soo dhowaadaan deegaanka, ha soo galaan imika, laakiin waagii tallaabadii laga qaaday inta ka dambaysay, waxa weeyaan annagoo shacabkanaga kaashanayna eegga gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexaa la sii wadaa. Qorshaha iyo shaqadaana waxaa ka dambeeyey ciidanka xoogga gaarka iyo mataqaanaayey shacabka oo iskaashanaya. Waanu sii wadaynaa hadduu Alla yidhaaho, midaan ka daalaynana ma ah. Waxa weeyaan xagga shacabka haddaan usoo noqdo, shacabka xidhiidh fiican, wada shaqayn qurux badan ayaa naga dhexaysa. Shacabkeennu taariikhda uu sameeyey waa mid lama ilaawaana, waa mid aanu ku shaqayn doonno hadduu Alla yidhaah intay hal askari oo Liyu Boolisa nafta ay ku jirto. Guushii ugu badnayd ee waaga dhoweyd waxa weeyaan taariikhda ahayd ee la sameeyey inta ugu badan lambar 1 iyo lambar 2 shacabka sharafta leh ee deegaanka Soomaalida yaa iskale. Taas iyagaan ugu mahad celinayaa, iyagaan ugu mahad celinayaa mar koowaad iyo marka labaadba. Waxa weeyaan shacabku informationka iyo cadowga intuu dhan yahay mar kasta iyagaana soo siiya, kama hadhayaan. Hadday arkaan inta laga soo gaadhi, waxa weeyaan iyagaa daba socon kabtay, intay jiraan bay sheegayaan, intay dhan yihiin bay sheegayaan. Xidhiidh wanaagsan oo waxa weeyaan hadda ka horre soo jira, eegana in badan jiri doona ayaa naga dhexeeya. Waxa weeyaan mar kasta dhiigganagu shacabkanaga waa xalaal, waa mid aanan iloobayna shacabkan inaan u sii shaqayno, sababtoo ah shacabkeennu waa shacab nabadda jecel, waxa weeyaan midnimadana jecel, waa shacab ka midaysan khawaarijta sidii loola dagaali lahaa, waa shacab ka midaysan waxa weeyaan ciidanka si loo garabgeli lahaa ee loola shaqayn lahaa, waa shacab ka midaysan waxa weeyaan inay caawiyaan ummadda deriskeenna ee Soomaalida ee walaalaha nahay ee nimankan inta badan ragaadiyeen. Waa shacab waxa weeyaan ina jecel oo waxa weeyaan taariikhda ay sameeyeen midnaba aan la ilaawi karin. Sax, waa su'aal wanaagsan. Haddaan kusoo noqdo dhinaca kontrabaanka iyo waxyaabaha sharcigu uu nafarayo inuu sharci darro yahay dalka iyo deegaanka inuu soo galo, inuusan ka baxo, waxa weeyaan mar kasta annaga oo waxa weeyaan isku baraarujinayna, waxa weeyaan isha ku hayna, waxa weeyaan xogtooda raadina, wax kasta oo sharciga iyo dastuurka ka dalka iyo deegaankaba sharci darro ku ah waa midaan habeen iyo maalinba la dagaalo. Kontrabaanka, hubka sharci darrada ah, waxay waxyaabaha mataqaanaay la soo gelinayo, waxaasoo dhan waa mid aanu ka warhayno, hadiyo amin aanu isku baraarujinno. Askari kasta oo New Policy ama ciidanka gaarkii wuxuu ka dharagsan yahay wax kasta oo lid ku ah dalka iyo deegaankaba inuu la dagaalo, waxa weeyaan kana howlgalo, waxa weeye kabta ku arkana uu ku qabto. Waa midaan sii wadayno haddii la yidhaah. Kolley dad dana gaara leh oo waxa weeyaan nabadda quruxda badan iyo dowladnimadeenna aan haysanno ee ka xun oo fara badan waa la heli, laakiin waa dad aan la soconno, aan ognahay waxa weeyaan tay iyagu ku hamiyayaan ay wataanna.
Aan mar raba u suurtogelaynin una soconaynin. Waxaa weeyaan dad jecel way jiraan. Waxaa weeyaan nabaddarrida iyo wada noolaanshahan qurux badana shacabkeennu haysto inayna sii jirin, iyagoo dana gaara leh, waxa weeyaan oo weliba ururo iyo dad xag jiri ay dabada ka wadaan. Waxa weeyaan dadkaas waxaan digniin ka siinayaa, waxa weeyaan idin socon mayso waxaad wadaan danaha gaarkaa iyo waxa weeyaan dhiigga shacabkanaga inaad ka ganacsataan. Waa midaan soconaynin, waa midaan idin suurtagelaynin mar raba. Waxa weeyaan dadka danaha gaarkaa le wata ee ka soo tallaabaya xadkan aan xuduudda la leenahay ee Soomaaliya, ama urura dabaha ku hayaan ama dana gaara ha yeeshaan ama mataqaanaa, waxaan leehay shacabkanagu waa idin ogyihiin, annaguna waa idinka warhaynaa. Waxa weeyaan waxa aad gadaysaanna mid idin gadmaya ma ah, waa midaan ognahay, mid idin sii soconna maaha haddii alla yidhaaho. Waxa weeyaan waanan ognahay, tallaabo cadna waanu ka qaadaynaa. Hadday bulshada farriintaan u diraya waxay tahay: bulsho yahay sharafta lihi, bulsho yahay aan jecel lahay, bulsho yahay aan ka soo dhex baxnay, bulsho yahay dhiigganagu waa idin xalaal. Dhiigganaga haddaanu nahay ciidanka gaarka, waxa weeyaan dhiigganaga hadda ka hor baanu idiin sixinay. Waxaan idin leehay, waxa weeyaan darisnimadu way fiican tahay, walaaltinimadu way fiican tahay. Diinta Islaamku qofka bini'aadanka ee shacabka inaad ku xadgudubtahay ama walaalkaa ama aad deriska tihiin, diintu waxa weeyaan way cambaaraysay, waxa weeyaan wayna ceebaysay. Kitaabkeenna Qur-aankii ma ogono qof waxa weeyaan walaalka oo deriska inaad ku xadgudubto. Waxa weeye isnabadgeliya, wada noolaada, wax wada cuna, wax wada cabba. Waxa weeyaan dalku idinku filan yahay hadday deegaan tahay iyo hadday biyo yihiinba. Marka waxaan leeyahay si nabada oo qurux badan inaad u wada noolaataan, waxa weeyaan derisna ahaataan baa ilaa qurux badan aadan idin farayaa. Marka shacabka waxaan farayaa, waxa weeyaan nabaddu waa qaali, waana adaa ku noolay iyada kuguma noolaa la yidhi. Isnabadgeliya, wada noolaada, biyaha iyo baadkuba waa idinku filan yihiin, waa idinku filan yihiin. Waxa weeyaan qofka bini'aadanka dhiiggiisa in loo xadgudbana diintuna mayna banaynin, dastuurka Itoobiyana ma banaynayo, saxna ma ah. Marka si qurux badan inaad wada noolaataan yaa idin faraya. Wax kastoo lid ku ah deegaankeenna iyo dalkeenna inaad ka wada shaqayno, waxa weeye isku dhinac nooga soo jeestaan idin faraya.